Dadkan walaalaheen ah ee hadda leh border waxaa jiray 1960gii ahaa, oo dee borderkaas Soomaaliya waxaa la aqoonsaday iyadoo hal border ah ee UN-ka 5th July ayay gashay iyadoo Soomaaliya ah, Republic of Somalia. Marka ma jirto wax u aqoonsaday inay tahay maaragtay.
Haddaad rabto inaad ogaatid qabyaaladdu sida u eg tahay, ninkan ayaa tusaale kaaga filan. Lama yaabin hadalkan hadduu ku hadli lahaa qof aan taariikhda ahayn ama qof aqliyeystay 20-ka sano ugu dambeysay sidaan oo kale ninkan odayga ah.
Abi Axmed waxaa la ogyahay in hadda ka hor uu madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo uu gacanta qabtay, uu mataqaana Eritrea geeyey, oo Ethiopia Eritrea la isku xiray, oo uu diyaarad saaray.
Isagu markaasi nin wuxuu ahaa gobolka loo arkay waata Nobel Prizeka la siinayo, nin nabad wadaa oo nin haddii ka shaqeynaya dadkii in lasu soo celiyo. Dad badanaa u riyaaqay ficiladii hore oo markuu yimid uu qaaday.
Hadda ninkan wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo oo nacabsiiyo Farmaajo markuu la saaxiibaya Abiy Axmed inuu Farmaajo ku saxnaa, Abiy Axmedna uu ahaa markaasi saaxiib fiican, balse maanta Abiy Axmed uu noqday qof waalan oo majnuun ah. Dad caama miyuu ninku wuxuu u sheegayaa? Bismillah. Saaxiib yaa marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani meel fog gaarsiiya oo fogeeya. Kooxiis barkana huwantii argixisada ahayd, kuwaasoo dagaal kula jiray Somaliland, Xasan Sheekhna u fadhiyay daha gadaashiisa, markay arkeen Xasan Sheekh inuu isdhiibay uuna ka weecday wadadoodii iyo mowqifkoodii, waxay kasoo baxeen godadkii ay ku jireen, waana godadkii 30-ka sano ugu dambeysay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay ka digi laadahay. Maalin laweed waxaa hadlay Faarax Macalin, waxaa ku xigtay Ilhaan Cumar, maantana waxaa hadlay Cumar Cabdirashiid.
Soomaaliyan kala jarayaa, waxaan siinayaa aqoonsi. Arrintaas horta waxa weeye waa weli waxaan u leenahay qof saas yacni u ah u aragti xun.
Sanadka ugu dambeysay garoonkani waxaa ku lulamayay Somaliland iyo kooxahaas barkana huwanta Daarooda, kuwaasoo la baxay G21, damacooduna uu yahay inay mar kale dhisaan xukun la mid ah xukunkii Siyaad Barre. Kulankaasi ciyaartaasi waxaa meel dhexe si indhala-aana kaga soo dhexdhacay Xasan Sheikh oo hankiisuba yahay maxaan cunnaa, maxaan cabnaa. Kooxaha huwantana ay midaasna u arkeen fursad laba shimbir ay hal dhagax ay ku dili karaan. Xasan Sheekh albaab kasta waa u garaacay, laakiin awooddiisa ayaa intaasi dhaafi weysay. Gacantii lagu yiqiinay ayuu ka taagtay, ugu dambeenna waa uu isdhiibay. Waana midda keentay abeesooyinkan isqarin jiray inay kasoo baxaan godadkani ay ku jiri jireen.
Dadkan walaalaheen ah ee hadda leh border waxaa jiray 1960gii ahaa, oo dee borderkaas Soomaaliya waxaa la aqoonsaday iyadoo hal border ah ee UN-ka 5th July ayay gashay iyadoo Soomaaliya ah, Republic of Somalia. Marka ma jirto wax u aqoonsaday inay tahay maaragtay.
Haddaad rabto inaad ogaatid qabyaaladdu sida u eg tahay, ninkan ayaa tusaale kaaga filan. Lama yaabin hadalkan hadduu ku hadli lahaa qof aan taariikhda ahayn ama qof aqliyeystay 20-ka sano ugu dambeysay sidaan oo kale. Ninkan odayga ah aabihiis wuxuu soo ahaa madaxweyne, isagana wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare, laakiin hadalkan isaga waxaa ka keenaya xumaan, cuqdad, qabyaalad iyo xaqiraad. 26-ka Juun 1960-kii ina Somaliland ka xorowday Ingiriiska, 1-da Luuliyo 1960-kiina Soomaaliya ka xorowday Talyaaniga. Taariikhdaasi qof kasta ayaa haysa, goob kastoo lagu keediyo taariikhda Afrikana taariikhdaasi waa laga helaya. Xitaa ciyaalka iskuullada ayaa taariikhdaasi ka warhaysa. Isagana wuxuu doonayaa inuu taariikhdaasi intaas la eg inuu dafiro oo beeniyo. Isagay kuwa la midka ah xitaa taariikhdaasi kama been sheegi karaan. Qolyahan munaafaqadooda waxaad ku ogaanaysaa waa kooxdan la baxday G21. Abiy Axmed shalay markuu la socday Farmaajo wuxuu ahaa saaxiib fiican markaas la wadaagi karo wax kasta. Maantase markuu Abiy Axmed ganacsi la wadaagay Somaliland, wuxuu noqday cadow iyo saaxiib xun. Midaasi bal inay qormayso halkaasi ku qoran.
Abi Axmed waxaa la ogyahay in hadda ka hor uu madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo uu gacanta qabtay, uu mataqaana Eritrea geeyey, oo Ethiopia Eritrea la isku xiray, oo uu diyaarad saaray, oo Nairobi geeyey, oo madaxweynihii Kenya la heshiisiiyey, in afar dekadood loo saxiixay, in la hayo madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya in dhaqaalaha Ethiopia aan ka qayb qaadano wax weyn bay taraysaa. Ma jiraa wax naga qarsoon oo laga yaabo inuu Abi Axmed uu hadda isleeyahay ka faa'iidayso?
Horta waxaan u malaynayaa maalinta uu Farmaajo leeyahay waxaan yani iska kaashanayna ama u wakiilanay inay noo suuqgeeyaan afarta dekedood, waxaan u malaynayaa arrintaas inay af ahayd oo wax saxiixa aysan jirin. Kole waxaan is leeyahay haddii wax saxiixa jireen ilaa iyo hadda waa uu keeni lahaa Abiy, laakiin waxaan maalintii af ahaan ayay saas u yidhahdeen.
Asagu markaasi iyagu nin wuxuu ahaa gobolka loo arkay, waata Nobel Prizeka la siinayo, nin nabad wadaa oo nin haddii ka shaqeynaya dadkii in lasu soo celiyo. Dad badanaa u riyaaqay ficiladii hore oo markuu yimid uu qaaday, tallaabooyinka Eritrea heshiisku la heshiiyey, dadkii wixii oo dhan. Abiy waa dadku ma yaqaanaan, laakiin waa ninkii yidhi maalintii uu soo korayba, wuxuu yidhi: "Hooyadii waa ku riyootay anigoo boqorka sideedaad
Ethiopia.
Ethiopia." Nin riyoonaya, nin loo riyoonaya, nin dee aaminsan waaya in si xag alle uu ka yimid moogta khatarteeda leedahay dadka noocaas u fikir oo dhan. Waxaan inuu soo wado uu keeni doonana de waa iska saasaanteeda waa lahaa.
Hadda ninkan wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo oo nacabsiiyo Farmaajo markuu la saaxiibaya Abiy Axmed inuu Farmaajo ku saxnaa, Abiy Axmedna uu ahaa markaasi saaxiib fiican, balse maanta Abiy Axmed uu noqday qof waalan oo majnuun ah. Dad caama miyuu ninku wuxuu u sheegayaa? Marka loo eego dhankooda iyo danahooda uu ku saxan yahay, sababtoo ah Farmaajo waqtigaasi Abiy Axmed wuxuu kula heshiiyey afar dekadood inuu ku wareejiyo Etoobiya, isagana beddelkeedana lagu hayo xilka Soomaaliya sidii Siyaad Barre oo kale. Laakiin wax walba way isbedeleen, sidii ay rabeenna maysan noqon. Kooxdan la baxday G21-na way ka khatar badan yihiin kooxda argixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qofka markuu been sheegayo hadalkiisa ayaa isburinaya. Hadda ninkan hadalkiisa dhanba waa hadal markaasi isdiidaya oo iska hor imaanaya. Markan kale wuxuu leeyahay bila arag.
International system naxariisa ma laha. War ayaan la waa soo koraaya halunkaadii ma leh, waa brutal. Marka ma laha, qof kasta dantiisu eeganaya runtii. Mar kasta dee UN-ka Security Councilka iyagaa fadhiyey, mar kastana iyagaa isku dayayay in Soomaaliya ay aan la taaban, oo hadda territorial integrity-ga, unity-ga, sovereignty-ga in mar kasta ay intact ahaadaan. Resolution kastoo Soomaaliya laga soo saaray waa lagu bilaabaa sovereignty-ga, unity-ga iyo territorial integrity-ga inay lama taabtaan ay yihiin. Marka ayagoo waa dadaaleen oo dhinacaas waa naga difaaceen inaan
Hadda ninkan xaggee loo raacaa? Isagaaba kalmaan ah, afkiisa dhegihiisna isma maqlaanba.